بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan bilaabaynaa sidii la iclaamiyey Ilaahay idamkiisa, bitowfiiqihi wa manihi wa karamihi, kitaabkaas talkhiis sifat salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliim kaannaka taraaha. Waxaa iska leh Sheekh Naasir uddiin Alalbani raxmat ullaahi calayhi. Tacriif inogama baahno, dalabatulcilmiga iyo ardadu way garanayaan kitaabkan. Marka waa kii saddexaad. Asalka kitaabka la yidhahdo Sifat Salaati Nabiy oo sheekhu uu leeyahay waa saddex mujalad. Wuxuu ka soo gaabiyey oo muxuu ahaa Mukhtasar Sifat Salaati Nabiy. Kan marka wuxuu ka sii dhigay talkhiis, wuuna qodobeeyey oo waxaan asalka ku jirin buu ku soo daray. Asalkii kitaabka waxaan ku jirin buu ku soo daray, sida uu gudaha inooga sheegi doono. Fawaa'id fara badan baa ku jirta, wuuna qodobeeyey. Qodobadiisuna waxay ka kooban yihiin 180 qodob. Wuxuu ugu talagalay qofka doonaya in uu sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam si muujaz ah oo talaqi ah u qaato, in uu u qaato meel walba oo uu u socdo. Waa kitaabkii sifadii salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laguu soo gaabiyey oo qodobadeedii oo dhan lagu muxuu ahaa bardhabay, ee mid mid lagugu taabanayo, siduu asaguba inoo sheegi doono, hadday rukni tahay iyo hadday waajib tahay iyo hadday waxaa weeye isagaa inoo sheegi doona acmaashii salaadda dhexdeeda aan ku samaynaynay. Kitaabka marka waa kitaab yar xagga suurada, wakaas waad u jeedaan, waa kitaabkaa yar, laakiin waa kitaab aada u weyn, laakiin dadkao dhan uma weynaanayo. Wuxuu u weynaanayaa qofka muslimka ah ee nasiixa u ah lidiinihi, qofka aad iyo aadka ugu khayr miirta diintiisa yuu agtiisa ka weyn yahay. Qofka kale laakiin waxaa laga yaabaa inuunan macno badan ugu fadhinin. Salaadda marka kitaabkaa yareed arkaysid wax badan baa ku jira. Waxaan doonayaa marka inaan ina xasuusiyo dhammaanteen, qof kastoo innaga inaga midihi acmaasha kale waxaa laga yaabaa inuu talaqi u qaato. Hadda qofka qur-aanka bara dadka macallin buu ka qaataa qur-aanka. Macallinku marka wuxuu ka saxahayaa ardayga ka qaadanaya qur-aanka kayfiyadii qur-aanka uu u akhrin lahaa, asaga oo siinhaya xaqiisii kana ilaalinaya inuu ku xadgudbo xaqii qur-aanku uu lahaa oo akhriskiisa ahaa, axkaamtii uu lahaa oo dhan asaga oo siinaya ayuu sheekha carabkiisa ka qaadanayaa oo uu ka saxahaya. Laakiin markay timaaddo dhinaca salaadda, waxaa laga yaabaa aqlabkeennu inaynan u lahayn sheekh salaadda. Xagga qowlka waan uga leenahay oo wadaadada kitaabada way inoo akhriyaan, oo kitaabkii intii la bilaabo sifadkii salaaddii la bilaabaa la dhammayna, axaadiistii, sunan iyo saxiixayn, masaaniid iyo majaamic iyo kutubtii fiqiga ahayd oo dhan, kitaabu salaa waa ka buuxa, axkaamtii oo dhan waa lagu qorayaa. Laakiin afkaa la isaga sheegaa, camal la isuguma tuso. Shayga camaliga ana wuxuu u baahan yahay ardaygu inuu si camaliya u qaato. Haddaadan si ficila aadan u qaadinin, waxaa laga yaabaa inuu weliga ay salaadaadii wax ka khaldanaadaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ereyga alifka hadduu ku xumaado, xarafku hadduu alif ku xumaado oo ardaygu markuu akhrinayo uu si xun alifka markuu baranayo uu u barto, Albaqra markuu tago kama hagaago.
Naftayda iyo naftiinna marka waxaan u dardaarmayaa inaan si camali ah u qaadanno, qof walbo innaga inaga mida in uu si camali ah oo ficil ah uu salaada u qaato oo u barto, oo aadan ku kaaftoomin qowl keligii, inaadan ku kaaftoomin ee si camali ah aad sheekh uga qaadato. Hadhow aad tidhaahdo, "Sheekh hebel baa saa ii baray." Hadduu ku gafo sheekhii ku baray oo waa bini aadame uu wax ka xumeeyo, adu meelaad ku dhegtaad haysataa, isagaa la qabsani. "Sheekh hebel baa ii sheegay, aniga sidan idheh yidhi, sidanaa la ii baray." Laakiin markii aadan waxba haysanin oo qowl basahun aad u qaadatay, hadhow maxaad odhanaysaa? Waxay kugu ridaysaa inaad dembi ku dhacdo ood ummad dhan wax ka sheegto, ama aad ka santaagto xaqii oo laguu sheegayo oo tidhaahdo, "Ma sheekhyadanadii buu ka cilmi badan yahay? Ma sheekhanagii buu ka cilmi badan yahay? Sheekhya intaana soo joogon kusoo dhex jirray, weligoodna sida namayna dhihine." Inaabad meel kale u saartaa dhici karta. Dardaarankaygu marka waxaa weeye salaadda inaan si camaliya u qaadanno. Kitaabka waan la qabaysanaynaa hadduu Alla idmo, bilow ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad. Cabdirashiid wuxuu codsaday kitaabka in la duubo. Waxaan jeedaa, wuxuu yidhi waan duubi, waa inaga duubayaa, lianna kitaabka haddii la duubo waxaa weeye ummad badan baa ka faa'iidaysanaysa. Hadda ka hor asaga Cabdirashiide iyo wadaad kale baa waxay iga duubeen salaada oo ficil ah oo wakhti yar socotay. Waxaan filayaa cidda ka faa'iidaysatay markii la duubay ee la geliyey meelaha wax lagala socdo inay 500,000 oo qof ay ka badan tahay. Marka shayga markii la duubo, inteennan fadhida iyo balaayiin kaleetaba way ka faa'iidaysanaysaa. Iyadaa marka ablaqa lidacwa oo u faa'iido badan inay ummad kaleetana ka faa'iidaysato. Marka waa la duubayaa. Laakiin markii aan kitaabka dhammayno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, min bilow ilaa assalaamu calaykum ayada oo ficil ah baynu samayn doonnaa, waana ka wada qayb qaadan doonnaa dhammaanteen. Sheekh Cabdirashiidna waxaan ka codsanaynaa inuu dhinac kasta markaa kaameere naga keeno. Waxaa laga yaabaa hal dhinac inay ina anfici weydo, waa la rukuuci oo waa la sujuudi oo waa muxuu ahaa, dhinac kasta inay nagaga timaado ayaan u baahannahay. Ha soo kordhisto maalinkaa, waan u sheegi doonaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa marka in si ficil ah bilowgeedii iyo dhammaanteedii aan u keenno. Waxaa kaloon keeni doonnaa insha Allahu tacaala muraayado dheerdheer oo aan insha Allahu tacaala markii aan ficilka samaynayno uu qof walba iskala socdo. Haddaad rukuucda xumayso, haddaad sujuudda xumayso, haddaad muxuu ahaa ictidaalka xumayso, muraayad aad fiirsato. Waxaan u malaynayaa kulligiin markii gaadhiyada laga bedelayo olyada, meesha la geliyo muraayad baa hortiisa. Waxaa la rabaa qofka gaadhiga wada isaga oon qofna hagin inuu muraayadaasu fiirsan, godkiisi uunan ugu dhicin meeshii loogu talagalay buu gaadhiga geysanaya. Anigii horey idinku sheegay inaan beri u tagay wiilal saddex mise afara oo muraayadan dheer ee maaragtay dadka xaxaragooda ay isku tootoosiyaan bay gurigoodii soo dhigteen. Nin walba marka waxaa weeye wuxuu isku toosinayaa oo isku barahayaa rukuucdii inuu ku ictidaalay, inay hoos ka jirto, inay kor ka jirto, inay saxan tahay. Halkaasuu nin walba ku qaadanayaa tacliinta. Wiilashaas soo wiilal khayr badan ma ahayn? Ilaahay khayr ha siiyo, amhaashoodana Allah ha badiyo, tawfiiqdana Ilaahay baa iskale, dhammaanteen Allah ina waafajiyo khayrka karintiisana Ilaahay baa iska leh. Ilaahay innagana ha ina waafajiyo in aan muxuu ahaa si camali ah camalka jaliilka ah ayna u qaadanno. Waxaan u gudbaynaa marka salaad. Luuqada Carbeed salaad waxaa la yidhaahdaa waa duco. Kitaabka iyo sunnada intaynan imaanin, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoonin, salaad waxaa loo yaqaanay luuqada Carbeed duco ayaa loo yaqaanay, muxuu ahaa mutlaqu ducaa. Markii waxyigu imaadeen Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay soo diray, salaadii waxaa lagu tacriifiyey cibaadatun lilaah, cibaado uu Ilaahay leeyahay, ka kooban aqwaal iyo afcaal makhsuuso ah.
Waa cibaado Ilaahay leeyahay oon cid kale lahayn, ka kooban hadallo la dhahahayo iyo ficil la samaynayo, oo weliba waxaa weeyaan awqaad muxuu ahaa makhsuusa iyo sifo makhsuusa loo samaynayo. Xilli baa la tukanayaa duhurka, casarkaa la tukanayaa, salaadiina waxay leedahay rukuuc, sifo u khaasay leedahay, waqti u khaasa iyo sifo u khaasay leedahay. Waxaa weeye muftataxatin bitakbiir, lagu xirto oo lagu bilaabo Allahu akbar, laguna dhammeeyo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Sharcigu sidaasuu u yaqaanaa salaad. Idan farqiga fiiri, asalka maxaa la yidhahdaa luuqadda carabiga? Salaad duca la yidhaahdaa. Haddii sharciga lagu yidhaahdo, haddaad luuqawi tahay oodan sharciga dan ka rabin, salaad waxaa loo yaqaanaa adducaa. Ina salaata sakanu lahum fasalli, waxaa weeyaan waxay ku duco. Laakiin markaad sharciga imaato, waxyiga iyo sida loo diyaariyey u degan tahay istilaaxa sharciga, waxaa weeye cibaado Ilaahay leeyahay, ka kooban aqwaal iyo afcaal makhsuus ah, xilli makhsuusa, iyaduna makhsuus ah oo kayfiyo makhsuusa loo tukanayo, lagu bilaabo Allahu akbar, laguna dhammeeyo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaad sidaasaa lagu tacriifiyaa. Ee salaadu fadli badan bay leedahay, wax la soo koobi karana ma aha. Kutubo dhan baa laga qoray, mujalladaad baa laga qoray fadliga salaadu ay leedahay. Waxaa ugu filan waxaa weeye aan ku soo gaabsanaynaa dhowr qodob. Midda koowaad, fadliga koowaad ay leedahay salaaddu waxaa weeye addoonku markuu rabbigii hortago, waxa koowaad ee laga xisaabinaya waa salaadda. Qofkay salaadiisu hagaagto oo markuu tukanaya ay tahay salaadiisu salaaddii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waafaqay oo qowlkeedii iyo ficilkeedii makhsuuska ahaa, aqwaasheedii iyo afcaasheedii la imaaday, waxaa weeye camalkiisii kaleetoo dhan waa u hagaagaya. Haddii salaadaadu xumaato, waxaa weeye camalkaagii kaleeto oo dhanna wuu xumaanayaa. Miisaankii marka waa salaadda. Salaadaadii hadday hagaagto, camalkaagii kaleetoo dhan wuu hagaagaya. Mithaal, hadda qof aan salaad tukanaynin ma soomi karaa? Maya. Wuu isgaajayn karaa, cunnada waa iska dayn karaa, laakiin qof taariku salaada salaad kama asaxayso, ee soon kama asaxayaan ujeedaa. Qof taariku salaada soon kama asaxay. Jazaakum Allahu khayran. Fadliga labaad ay salaadu leedahay waxaa weeye Qur-aanka inta lagu sheegay cibaado lagu sheegay ma jirto. Salaad inta lagu sheegay cibaado kaleeto oo lagu sheegay ma jirto. Fadliga labaad ay leedahay, saddexaad ay leedahay, dunuubtii oo dhan bay qofka ka hoobinaysaa. Weysada laga soo bilaabo ilaa markaad tukato, tilmaantii nabigu uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, bal ka warrama buu yidhi, midkiin hadduu webi ag degan yahay, webigaa uu ag degan yahayna maalinkii 5 jeer uu ku qabaysanayo, darankiisi iyo wasakhdii qofkaas isaga ama ku hadhaysaa? Maya baa la yidhi. Wakadalika shanta salaadood qofkii si fiican sidii saxda ahayd u tukadana sidaasayna dembi ugu hadhaynin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadliga kaleeta ay salaadu cajiibka ku tahay isaguna leedahay waxaa ka mid a waa tawxiid. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Waa tawxiid. Oo say tawxiid ku tahay? Qof sujuudsan oo tukanaya haddaad aragto, ma waxaad dhihi ashahaado? Xaggay istaagtay, maqaamkay joogsatay salaaddii? Okay, hadduu qofku intuu tawxiidsado tukan waayona, asagana waxaa weeye waxba kama jiro. Marka waxaa weeye salaadu ayaduna waxaa weeye waa tawxiid, waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Waxaa la yidhahdaa salaadu markuu qofku tawxiidsado waa la fiirin, hadduu tukado waa muslim. Hadduu tawxiidsaday oo uu diiday inuu tukado, ma muslima? Maya. Man taraka asalaa faqad kafar. Fadliga shanaad ay leedahay waxaa weeye waxay kala socdaa qofka muslimka iyo qofka kaafirka ah. Qofkii tukada waa muslim, qofkii diiday inuu tukado Waa kaafir. Saasaad ku kala garanaysaa dadkiibay waa sumad ay qofka muslimka u leeyahay. Ilaahay hadhowna ummatal Muxamedka markii la yidhi Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ummadihii oo dhan markay imaadaan, ummadaaduna ay yar tahay, waxaan ujeedaa ummadihii oo dhan naga horreeyey markii lanoo fiiriyo, ummatal Muxamedka sideed ku garan baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Ummadda innagaa ugu badan ahlu jannaha oo ma yarin, waan oogu dambaynay mooyeen, ummadaha innagaa ugu badan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam weysada: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati quran muxajiliin. Ummaddayda waxaa loo yeeri ayagoo xubno gargaran, xubno iftiimaya, oo weysadii iyo sujuuddii ay wada iftiimayso, nal bay bixinaysaa. Annaga wadaadada nalalkan iyo hadda waxaan markaa aada looma aqoonine, waxay nagu dhaheen gaaraabidhaan. Gaaraabidhaan ma taqaana? Dadkii baadiyaha ku soo joogi jiray baa garanay. Ayadoo nal bixinaysa oo iftiimaysa oo maaragtay bay yuu qofku imanaya, waa lagaga garanay. Marka ummatal Maxamedka ummadaha kaleeto dhan baa lagaga garanaya. Waa calaamadii ahlu jannaha, waa wax ka soocaysa qofka muslimka ah qofka aan muslimka ahayn. Midka ugu dambeeyeen kusoo gabagabaynayana waxaa weeye fadaa'isheeda waxaynu nidhi kutub dhan baa laga qoray. Ka ugu dambeeya waxaa weeye fazaca, dhib oo dhan iyadaa lagaga baxaa, mushkilo oo dhan kolkay ku qabsato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu wuxuun dhib a dareemo, kaana yusallii, fazaca ila salaa, salaad ba u degdegi jiray. Wixii oo dhan, murugadii iyo dhibkii iyo mashaakilkii ku hayay oo dhan, markaad Ilaahay u rukuucdood u sujuuddo oo aad afcaasha iyo aqwaasha aad garanaysa aad la timaado, adiga oo dhadhaminhaya macnaha kelimo kastood ku dhawaaqaysa ay leedahay, wixii dhib ahaaye ku hayay oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa zuulinaya, dhinac buu kaaga istaagay. Xagga caafimaadka fawaa'idda ay leedahay wax la soo koobi kara maha, ma doonayo laakiin inaan galo. Hadda kitaabka aan hayo waxaa la yidhahdaa Tib alcibaadaat, cibaadooyinka Ilaahay inagu addoonsaday ee aynu samayno iyo sidaad isugu daweyn lahayd cibaadada. Tib ulcibaadaat baa la yidhahda. Nin brofesora qoray oo qiimo badan. Hal xabo haddaan ka tilmaamo, qofka wadna xanuunka qaba, qofka neefmareenka ka jiran, waa qofka wadna xanuunka qaba, dadka neefmareenka ka xanuunsan, allergy-ga haya ee samboorka iyo hargabka iyo neefta iyo ay hayaan, dadka qaba waxaa loo yaqaano dacfu sharaayiin, xididadiisu ay yaryar yihiin ee circulationkiisa dhiigga ama wareegga dowraanka dhiiggiisa uu hoos jiro, dadka qaba cudurrada ku dhaca neerfaha, maxaa loo yaqaano alamraad alcasabiya, amraad waxaa la yidhahdaa casaabna waa la yidhahdaa. Cudurradaas oo dhan dadka qaba ha ku xeel dheeraadaan sujuudda. Sunno gal ama keligaaba ahowe waajib tuko, sujuudda ku xeel dheerow, muddo ku jir, adiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad akhrinayso adiga iyo khaaliqii ku abuurtay aad isku xidhan tihiin, fawaa'idda aad ka helayso. Laakiin waa markaad dhadhankii ruuxdii ay lahayd salaadda aad helaysid waay. Laakiin hadday tahay iga rid, aan tijaabiyo, bal aan tijaabiyo, waxba ma soo hoyinayso. Waxaa la rabaa inaad si Ilaahay dartii aad u tukato. Dadka xanuunadaas qaba oo dhan sujuudda ha ku xeel dheeraadaan. Idamka Ilaahay waxay ka faa'iidayaan wax aynan marnaba ka faa'iidaynin adduunyada kale. Guruub waxaa jira ayagana xanuunada qaba loo yaqaano cudurrada iyaguna ku dhaca ruuxda, maalan amraad uljinni, nooc kastoo ku imaado dadka qaba, asagana sunnada ha badsado. Shay uu ka necab yahay oo uu kaga daal badan yahay oo ka dhibaateeya oo ka waxaa weeye baralays ka dhiga muxuu ahaa qofka, xataa xanuunadaas waa badan yihiin baryahan dambe, waad og tihiin. Waxaa weeye weliba dad badan baa ku rafaadsan xanuunkaa. Ninka ku rafaadsanow, bal aayar intaad aayar masaajidka soo gasho, sunno iska bilaabo, iska tuko. Waxaa laga yaabaa haddii 10 sano Qur-aan lagu soo waday, Oo intaa isnabayey, haddaad sunnooyin badan tukatood, Ilaahay dartii u tukato, adigoo isku daweynaya, dawo ahaanna aad u niyooto, Ilaahayna aad u tukanaysa dartii, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax badan kaa siiyo. Waana tajrubo aan soo tajrubaynay wey, wax oo muxuu ahaa sheeko ku imaatay ma ah. Intaa marka waxaan kaga gudbaynaa salaadii iyo fadligeedii iyo fawaa'idda ay leedahay. Ninkii doonaya inuu ka dhargana kutubtii wataa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man uxiila calaa malii'in falyaxtal." Ayaan aan raggii hore helin baad idinka leedihiin. Maktabadihii oo dhan waa kuwa kutubtii waa wada tuuran yihiin. Kutubtaan gacanta ku qoray oo dhan, ayaga oo 20 muxuu ahaa shuruux iyo 40 sharax iyo 50 sharax leh bay korkiina saaran yihiin oo guryaha yaallaan oo makaatibtii ka buuxaan. Waxaa weeye Soomaalida laakiin mahmahayaha cajiibkay leedahay waxaa ka mid ah "Hilaac oon ma baxsho." Nin baa la yidhi, "Reerkaagii Alla kuma nabadgeeyo." Xaggiisaba uma socdo yidhi, xaggiisaba uma socdo. Marka kutubtii way taallaa, laakiin yaa ka faa'iidaysan? Ciddii ka faa'iidaysan lahayd baa la rabaa. Kitaabkeennii baan marka aadaynaa in sha Allahu tacaala. Muqadamo yar buu sheekhu leeyahay oo kitaabka kaga warramaya sida uu maaragtay u diyaariyey. In sha Allahu tacaala waan akhrinaynaa. Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ducadaas kadib wuxuu yidhi sheekhu intaa kadib: faqad iqtaraxa calaya, waxaa ii soo bandhigay oo ii soo iqtiraaxay ama igu dhaliyey, calaya dushayda, akhara min akhin, walaal in ka badan, aw sidiiqin ama saaxiib, an aquuma inaan u istaago, bitalkhiisi kitaabii, kitaabkaygii inaan soo uruuriyo, sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam ahaa, min altakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha. Kitaabkaas inaan hal walaal ee in ka badan ama sadiiq hal ka badan yaa waxay ii soo gudbiyeen oo igu beereen ama igu abuureen in aan soo talkhiisiyo kitaabkaa isaga ah, kitaabkaygii ahaa sifatu salaati nabiyi min altakbiiri ila atasliim kaannaka taraaha, iyo wa ikhtisaarihi inaan soo aruuriyo, iyo wa taqriibi cibaaraatihi inaan erayadiisa iyo erey bixintiisana aan soo dhoweeyo, ilaa caamati nnaasi, dadka mucdamkooda inaan u soo dhoweeyo, inaan keeno si qof kasta uu ka faa'iidaysan karo. Luuqada Carabiga qofkii waxuun ay uga baxsan tahay, luuqa basiita oo waxa weeye qof kasta uu ka faa'iidaysan karo oo inaan ka dhigo ayuu waxa weeyaan layga codsaday buu yidhi. Walamaa ra'aytuhu, markaan arkay, iqtiraaxan mubaarakan. Hadda qof wanaag kugu riixay, Soomaalidu waxay tidhahdaa wax wax ku siiya ma weydide, wax wax kuu sheegaad weydaa. Soomaalidu waa dad deeqsi ah, Ilaahay ha barakeeyo, khayr ha siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen wax wax ku siiya ma weydide, wax wax kuu sheegaad weydaa. Yacni la taliyo fiican mar kasta waa cidhiidhi wey. Walamaa ra'aytuhu, markaan arkay, iqtiraaxan inuu yahay mubaarakan oo barakaysan, bandhig ama iqtiraax wax cusub oo la ii soo gudbiyey oo barakaysan, wa kaana muwaafiqan, una ahaaday iqtiraaxa isaga mid waafaqsan, limaa kaana yajuulu fii nafsii, wixii naftayda dhex socday, wixii naftayda dhex socday wax waafaqsan buu noqday buu yidhi. Walaalkay walaalahay waxay ii soo gudbiyeen min zamanin baciid, xilli dheer, waxaa weeyaan wax naftayda dhex socday buu noqday oo waafaqay buu yidhi. Oo maxay ahayd? Dariiqii Sheekh Naasiruddiin Alalbani baaba wuxuu ahaa nusuusta in loo soo dhoweeyo dadka muslimiinta. Kutubulxadiid, kutubtii camaliga ahayd oo dhan ee sunnadu waxa weeyaan ku soo aroortay oo dhan, keedii makhtuud ahaana waxaa weeyaan wuu taxqiijiyey oo wuu dabacadeeyey. Kii mar hore intii la dabacadeeyey dabacadiisii waxa weeye ay radi'owdayna dib buu u taxqiijiyey.
Wuxuu ugu talagalay in uu dadka u soo dhoweeyo. Waa camal 70 sano ku dhow ama andhaho 65 sano amase in ka badan uu waxa weeyaan soo waday weeye, raxmatullaahi raxmatan waasica. Marka wuxuu yidhi wixii aan doonahayeyba waa waafaqay buu yidhi, oo ahaa inaan u soo dhoweeyo waxaa weeyaan ee dadka. Shajacanii daalika, wuxuu igu booriyey. Shajaciga yani waxaa laga wadaa qofka geesigelinta, adoo shay rabay inaad samayso haddana lagugu sii daro dalab oo lagu yidhaahdo waxaan samee. Marka wuu i geesigeliyey wey. Calaa an aqtatica, baalku waa yaryar yahay, hadduu iga haddaan aad u arki waayo hala iska kay cafiyo. Calaa an aqtatica lahu, inaan u gooyo, qaliila min waqtii, xilligayga inaan qayb u gooyo, almusaaxim ama almusdaxim ee cidhiidhiga ah, jaamgaraysan, xilligayga jaamgaraysan in aan ama cidhiidhiga ah inaan in u gooyo, bikaiirin min alacmaali alcilmiya, kuna mashquulsan, meele iskama taagtaagni oo wax nin war uun iska daldalahayo ma ihi, wakhtigayga waxaan ku mashquulsanahay acmaal cilmi ah inaan ummadda u soo gudbiyo. Fabaadartu, waan u degdegay, ilaa taxqiiqihi, inaan arrintii dhulka keeno, devolution gareeyo, meeshii ummadda horteeda ahayd inaan soo dhigo, inaan shay camali ahoo ummadda horteeda yaalla aan ka dhigoon xaqiijiyo. Nabiguna wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, inuu sugo, xasba taaqatii wa juhdii, awooddaydu intay gaadhsiisan tahay iyo dadaalkayga. Saa'ilan ilmawla, anigoo warsanaya Alle subxaanahu wa tacaala, an yajcalahu, inuu ka dhigo, khaalisan liwajhihi, mid u badhaxla Ilaahay wejigiisa, sidaan annagana Ilaahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Wa yanfaca bihi, inuu ku waxaa weeyaan uu wax ku taro, ku anfaco, ikhwaanii, walaalahay, almuslimiina ee muslimiinta hoggaansamay. Muslim waa qof hoggaansamayoo Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Waqad awradtu fiihi, waxaan ku soo arooriyey, ama af Soomaaligu waa luuqad qani ah, laakiin marar badan wuu kaa yaraani kolkaad luuqada Carabiga damacdo inaad tarjamo xarfi ah samayso, waxaa weeyaan meelo badan buu kaa cidhiiryami. Saasoy tahayna luuqadda Soomaaligu luuqadaha ugu qanisan bay ka mid tahay. Luuqadda Carabigu marka waxaa weeyaan iyadu wax lamida ma jiro. Waxaan ku soo arooriyey fiihi dhexdiisa bacd alfawaa'id azaa'ida. Kitaabka yaree talkhiiska ah waxaan ku soo arooriyey oon dhex keenay oon ku soo waxaa weeyaan wariyey fawaa'id zaa'id ah cala sifati, oo kitaabkii weynaa ee asalka ahaa ka zaa'id ah. Idan isagaa dambeeyey, bini aadamkuna kolba waxbaa u muuqan. Nin haddaba nooloo sheekhaygaaba wuxuu dhihi jiray: ninna nebi ma aha, qof wuxuu arki khaldamay. Hadda innagana Soomaali baanoo qofka khaldamay waa necabnahay ama waaban sii kala tuuraa, war waxan baan dhahnaa. Ha, marka isaguna wuxuu dhihi jiray si uu noo celiyo, annaga dhallinyaraa nahay, waxaa laga yaabaa inay xamaasaddu nala boodo, war hooy jooga buu na odhan jiray, ninna nabi ma aha. Bimacnaa qof walba waa gafi waay. Adigan hadda isxaytoorin ayaa gafi berri. Marka ma qofka gafka waa toosin mooyeen kama ha iswaalin. Ninna nebi ma aha. Marka kitaabadiisii hore ee saddexda ahaa, muxuu ahaa, labada ahaa, wuxuunan ku sheeginba waxaanan ku sheegin baan kan ku sheegay buu yidhi. Tanabahtu lahaa, aan ku baraarugay, oo wastaxsantu ee dikraha, aan wanaajistay waxa weeyaan sheegiddeeda, fii athnaa'i talkhiis, kitaabkan talkhiiska dhexdiisa inaan waxa weeyaan ku sheego. Kamaa canaytu, sidaan waxa weeyaan ugu dadaalay, cinaayatan khaasa, risaaladan cinaayad iyo dadaal khaasa ayaan siiyey buu yidhi sheekhu, bisharxi bacdi alalfaad, alfaadda qaarkeed inaan sharxo, alwaaridati ku soo aroortay, fii bacdi aljumal, jumlooyinka qaarkood ku soo aroortay, alxadiidiyati ee xadiidka ah, iyo waladkaari iyo adkaarta. Kitaabka kale si cilmiya unbuu axkaamtii iyo waxa weeyaan axkaamtii xagga xadiidiga ahayd iyo unbuu ka hadlay mooyeen, kan laakiin si rasmi ah ayuu usii tadqiijiyey.
Waxaa kaloo uu sidan oo kale u taxqiijiyey, u tadqiiqiyey kitaabka la yidhahda asaguna Manaasik Alxaj. Qof kastoo cumro aadahayo ama xaj aadahayo, kitaabka adiguna horey usii qaado, ha ka tegin. Sida kan aad hoosta u gashan markaad cumro aadaysa ama xaj aadaysana, inaan hadda waa waqtigii cumrada, waxaan usoo hormarinayno xilligii cumrada la joogaa oo bil Ramadaan. Marka ninkii aadaya cumro ama hadhow muxuu ahaa bisha muxuu ahaa Dilxij qofkii xaj aadahayo, talkhiis waxaa weeye asaguna muxuu ahaa kitaabka Manaasik Sifat Alxaj adna ha ka tegin. Meel kasta ood joogto wixii ku asaaboonaa kuugu jira oo camali ah, sida kitaabkan horteenna yaaloo kale ah. Marka isaguna waa kitaab fiican oo rukniga isaguna uu si fiican sheekhu ugu sharxay. Wajacaltu lahu, waxaan u yeelay canaawiina ra'iisiya, ciwaano waaweyn baan u yeelay, wa ukhraa kaiiratun jaanibiya, iyo kuwo kaleeto oo ayaguna dhinac socda, tawdiixiya, oo waxa weeyaan sii caddaynaysa. Mahmaahyaha Carabta ay leedahay waxaa ka mid a wabilmiithaali yatadixu lmaqaal. Shayga markaad miithaaliso buu kuu caddaadaa maqaalku, miithaalku kuugu caddaadaa. Marka wuxuu yidhi waxaan ku soo arooriyoo kale canaawiin kale oo jaanibi ahoo caddaynaysa. Wa awradtu taxtaha masaa'il alkitaab, hoosteedana waxaan keenay oon ku soo arooriyey buu yidhi masaa'isha kitaabka uu lahaa biarqaamin mutasalsala ama mutasalsila, arqaam isdaba socota, kow laga bilaabo ilaa 180 waxaa weeyaan qodob ah. Wa saraxtu bijaanibi kulli mas'alatin bixukmiha, mas'alo kastana waxaan ku toosiyey buu yidhi ama aan caddeeyey xukumkeedii, min ruknin hadday rukni tahay, oo waajibin ama ay waajib tahay. Salaadda markii la samaynaya, salaadda dhexdeeda waxa lagu sameeyo waa rukni iyo waajib iyo sunan, soo maha? Shardigu salaadda bannaankeedu dhacaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan maxaa shardigii? Sheekhu wuxuu ka hadlaya waa salaaddii oo la galayo bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Marka shardigu salaadda bannaankeeduu yaallaa, laakiin salaadda dhexdeeda waxa lagu sameeyo waa saddex: waa rukni iyo waajib iyo waxa weeyaan sunan. Wasaraxtu, waxaan caddeeyey buu yidhi, bijaanibi kulli mas'alatin bixukmiha min ruknin hadday rukni tahay, oo waajibin ama ay waajib tahay. Wamaa sakadtu, waxaan ka aamusay can bayaanihi, can bayaani xukmihi, xukumkiisa caddayntiisa oo inaan dhaho ama waa rukni ama waa waajibna, fa huwa min asunani weeye, ogow buu ku yidhi, fa huwa min asunan. Hadduu rukni yahay waan sheegi, hadduu waajib yahayna waan sheegi, haddaan ka aamusana waa sunane, ogow buu ku yidhi. Wa bacduhaa qad yaxtamilu alqowla bilwujuub, sunanta qaarkeedna waxaa dhici karta inay xambaarato ama qaadato in meelaha qaarkood ama culimmada qaarkood ama kayfiye haddii loo fiiriyo nusuusta la isu soo dhadhoweeyo inayna la dhihi karo waa waajib. Waljasmu bi haada, in la gooyo kan dambe oo sunanta ixtimaali kara isagoo sunana in la yidhahdo waa waajib in la gooyona, ow daaka yunaafi taxqiiq alcilmi. Waa in dadka kale aad wax u reebto, keligii ordo uun inaad ahaato lama rabo. Taxqiiqa cilmiga waxaa weeye qayrkaana inaad jaanis siiso kaleeto oo iyaguna ay wax ku dhiraan dhirin karaan. Qofka ardaygaa marka way u furan tahay masaladuu rabo wuu dhiraan dhirin karaa. Alrukn, yani su-aasha koowaadaad isweydiini waxaa weeye maa huwa rukni? Rukni horta muxuu yahay? Huwa maa yatimu bihi shayu, shayga waxa uu ku taam noqon haya weeye, aladii huwa fiihi. Inaa shaygu tiir kama noqon karo. Hadda masaajidkan aan ku dhex jiraa, maxaa la odhan karaa? Masaajidka tiirashiisu soo ma masaajidkiibuu tiir u yahay. Shayga marka uu ku dhex jiro yuu rukni iyo tiir u yahay. Wayalzamu, waxaa ka dhalanaya oo ka laasimaya min cadami wujuudihi, in ruknigii ama tiirkii uu meesha ka baxo, shaygu ku dhex jiray hadduu meesha ruknigii ka baxo, butlaanu maa huwa ruknun fiihi, inuu burayo wuxuu ruknigu u ahaa, wuu soo dhici. Derbigaas hadda waxaa haya masaajidka qaybtaa, maxaa haya? Tiirashiisaas iyo derbigiisa haya. Haddii tiirashii la bixiyo sooma soo dumaayo? Wuu soo fadhiisanaya. Saasaa marka rukniga loo yidhahdaa buuri. Ka rukuuci maalan fi salaa, rukuucdii baad salaaddii ka tagtay, ukas haddaad uga tagto salaadaadii way buraysaa, mid cusub inaad bilaabata wey. Kama baad uga tagtay, waa inaad soo celiso.
Sujuudu sahwina aad ku kabto. Rukniga saasaa la yidhahdaa. Fa huwa ruknun fiiha, wuxuu ka yahay waxa weeyaan rukuucdu rukni bay ka tahay. Yalzamu min cadamihi butlaanuha. Haddii la waayo ruknigaa isaga ah oo rukuuc la waayo, salaaddii waxa weeyaan butlaankeedii baa imanaya, way buraysaa. Waxaa soo imaaday asaguna sheekhu washartu karukni. Shardiguna wuxuu yidhi waa sida ruknigoo kale, ilaa annahu yakuunu khaarijan cama huwa shardun fiihi. Bannaankuusa ka joogaa wuxuu shardiga uu yahay, bannaankuu ka joogayaa. Kalwuduu'i maalan fi salaati falaa tasixu biduunihi. Shuruuda salaadda waxaa ka mid ah weysadaa ka mid ah. Weysadu ma salaaday ku dhex jirtaa? Soo bannaanka kama aha. Shayga uu shardiga ka yahay bannaanku ka joogaa buu kuri shardigu. Waalwaajibu huwa maa habata almru bihi fi lkitaabi aw isunna. In yar haddaan baraarujinno shardiga xagga muxuu aha tacriifkiisa, waxaa la yidhahdaa isagana shayga la'aanshihiisa la'aantiisa wixii loo shardiyey waa la waayayaa. Haddii la helana kama dhalanayso in la helay wixii loo shardiyey. Waa weysadii hadda aan soo marroo kale, shardi bay u tahay salaadda. Haddaad weysaysatay miyaa tukatay? Haddaadan weysanina salaad miyay jiraysaa? Sidaasoo kale weeye, iyagana tacriifkeedu sidaas wey. Waajibna waxaa la yidhahdaa buu yidhi sheekhu huwa maa habata alamru bihi fi lkitaabi aw isunna, wixii amarkiisu uu ku sugnaaday kitaabka iyo sunnada ayaa la yidhahdaa. Walaa daliila calaa rukniyatihi aw shardiyatihi, daliilku tusinaya inuu rukni yahay ama uu waajib yahayna ama xunjeeda ama uu shardi yahayna aan ku tusinaysa aadan haynin. Wa yuhaabu waa laga abaalmarinayaa faaciluhu qofka samaynaya, wa yucaaqabu waa la ciqaabayaa taarikahu ilaa licudrin, qofkii cudurdaar asagu yeesha mooyeen. Waajib asagana kaasaa la yidhaahdaa. Waajibku wuxuu la mid yahay rukniga xagga kas uga tagga. Haddaad waajib kas uga tagto salaadaada way buraysaa. Haddaad kama uga tagto sujuudu sahwi baad la imanaysaa ee asagii ma soo celinaysid. Saddexdoodu sidaasay isu daba taagan yihiin. Marka shardi waa salaada bannaankeeda, sida weysadii iyo istiqbaalkii qiblada iyo waxaa weeye tahaaradii, shardiga kaasaa la yidhahdaa. Islaamkii iyo dhankaasay isla jiraan. Haddaad marka weyse qabto maadan tukanin, haddaadan weyse qabinna salaad ma tukanaysa, salaad kumaba jirtaba. Haddaad tidhahdo anoon weyse qabin baan tukanna, waabad gaaloobi, islaamnimadiiba waad ka bixi. Rukniga iyo marka waajibku hal bay ka siman yihiin. Kas hadduu qofku uga tago salaadiisa way buri. Rukniga waxaynu nidhi hadduu qofku kama uga tago laazim waa inuu soo celiyo, ka dhowna sujuudu sahwi buu kusii dari. Waajibka marka wuxuu kala mid yahay xagga kas uga tagga butlaankii kala mid waay, inuu salaaddii qofka ay ka burayso meel kastaba marsii bilowgeedii iyo dhammaadkeedii. Haddaad kama uga tagtana sujuudu sahwi baad ku kabaysaa, halkaasay ku kala tegahayaan. Wa milahu waxaa la mida waajibka farad baa la mida. Altafriiqu baynahu wa bayna alwaajibi istilaaxun xaadithun laa daliila calayh, waa isku midun. Kutiba calaykum, furida calaykum, waxaa weeye wajaba calaykum, waa isku wada mid. Laakiin kutubta markii usuulu fiqiga la joogo waxaa weeyaan waa la sii waa yar kala qaadqaadaan. Sheekhu laakiin wuxuu leeyahay wax daliila ma leh. Wasunnatuna maa waadaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhi min alcibaadaati daa'iman aw qaaliban. Sunnana waxaa la yidhaahdaa wuxuu nabiyullaahi Maxamed joogtay calayhi salaatu wasalaam si joogto ah ama uu u badnaa. Walam ya'mur bihi amra iijaab, uunan amrin amar waajiba. Qaar waxaa jira intuu amray uu ka noqday. Salaada maqrib oo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam salluu, wuxuu yidhi tukada salaada aadaanka gadaashiisa. Salluu haddana waa ku celiyey, haddana wuxuu yidhi nabigu liman shaaa, waajibnimadii halkaasay liman shaaa ay kaga baxday. Sunna marka waxaa la yidhahdaa buu yidhi maa Waadaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhi min alcibaadaat daa'iman, sida ragcatay alfajri oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo witrka iyo waa joogteeyey, inkastoo culimada qaarkood leeyihiin witrka nabiga waajibuba ku ahaa ama salaatuleylkaba aw qaaliban ama sida u badan. Walam ya'mur bihi, uuna amri amra iijaabin. Wa yuthaabu, waa laga abaalmarinaya, faaciluha, qofka sameeya. Walaa yucaaqabu, la ciqaabi maayo taarikuha. Walaa yucaatabu, lanana dagaalami maayo. Arrintan dambe haddee shay walba wuxuu leeyahay seero. Nabiyullaahi Maxamedna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina likulli malikin ximan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, malik kasta wuxuu leeyahay ximo. Caadooyinkii iyo dhaqamadii wadamadii muxuu aha Carabta waa nin hadduu boqor yahay wuxuu leeyahay webigan ladhkan laga bilaabo iyo ladhkiisa kale intaas anigay anaa iska leh, anaa ximahaygii weeye, wixii galana maso lagama bixin karo, qof idan la'aantayda xoolo soo gashana ma jiro, anigaa iska leh. Boqorada iyo dadka madaxda ah iyo jiifafka muxuu aha meelaha odayaasha ka ahaa, ugaasyada yaa sidaa samaysan jiray. Marka ximaha marka qofkii ku agdaaqdaaqa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yarcaa xawla alximaa, jarmida meesha qofku uu daaqa yaallo, intay meelii kale ka soo dhammaadeen, beerta jarmideeda qofka xoolaha kula ag jooga wuxuu u dhow yahay an yartaca fiihi, inuu daaqo. Sunantu marka ciyaar ma aha. Qofku waa inuu aaminsan yahay nacfigeeda oo in ay tahay waxyi uu ugu camalfalayo. Laakiin hadday duruuf uun ku timaado, hadduu ka tago lagula dagaalami maayo, laguna ciqaabi maayo. Laakiin haddaad diiddo, jumlay noqoni, kuwii kale hoosgeli. Qof walba ha ku baraarugsanaado. Wa ama alxadiidu aladii yadkuruhu bacdu almuqalidiin, xadiiska qaarkii oo in badan oo dadka muqalidiinta ah ee sheekhyada ku dhegdhega, iska dabagala, iyagoo meelay daliilka ka qaateen garanaynin ay ku dhagaan, haddana weliba maczuwan ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana loo tiirin hayo, man taraka sunnatii lam tanalhu shafaacatii, ereyga sidaa dhaha. Hadda xadiid ma dhihi karo, leanna ma sugna. Inan xadiid aqlabka waxaa loola jeedaa wixii ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loola jeedaa. Haddii kale waa inaad raaciso xadiid daciifa, waa inaad tiraahdo lam tanalhu shafaacatii. Xadiiska sidaa dhahaya falaa asla lahu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, kama sugna wax asala iyo raad aho uu ku leeyahay xagga nabiga ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana kadalika, wixii sidaas oo kaleeta ah, oo sida hadda xadiid waxaan horteenna yaallo oo kaleeta ah, man taraka sunnatii lam tanalhu shafaacatii oo kale wixii lamida, falaa yajuusu, ma bannaano ama uma toosno, linisbatihi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, in nabiga loo tiiriyo, khashyata ataqawuli calayhi, in lagu been abuurto cabsi laga cabsanayo darteed. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi, man qaala, qofkii sameeya, calaya, dushayda, maa lam aqul dhaha, oo intuu sameeyo haddana u keensada xadiis intuu ka dhigo kula dhaqaaqa, maa lam aqul, waxaanan dhihin, falyatabawa, ha diyaarsado ama ha u diyaar garoobo, maqcadahu, meel fadhigiisa, min annaari, naarta uu ka fadhiisanayo. Waddadaasaa u taalla qofka nabiyullaahi Maxamed iska dhaha qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoon xadiiskii aan hubsanin oonu u sugnayn. Wa ana min naaqilihi lqowl, sooma qumani, an adkura ananii lam altazim fiihi. Wuxuu yidhi wa ana min naafilati alqowl dheh, hadalka wanaagsan ee naafilada ah waxaa ka mid ah an adkura, inaan sheego, ananii anigu lam altazim, inaanan joogtaynin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, tabican, anigoo raacaya, liaslihi, asalkiisa, madhaban, inaanan islaaziminin, mucayanan, meel mar mucayan ah oo min almadaahib alarbacati almutabaca, afartii madhab mid ka mida kuwii la raacsanaa mid ka mida inaan ku dhago isma laaziminin buu ku yidhi. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo Salaadu yay u aroortaa? Salaadda aan tukanno ma sifatu salaati nabiyi baa sala allahu alayh wasalam mise waa sifatu salaati almadhab? Way ka koraysaa soo maha madaahibtii oo dhan. Maalin baan masaajid ka baraarujinayay akhtaada salaadda laga galo. Waxaa ka mida safka la kala gooyo. Nimanka masaajidka ku tukadana axnaaf bay u badan yihiin, ama kulligoodba andhaho wax yar mooyeen waa xanafiyiin, in yaroo carab oo shaamiyiina ku jirto oo waxaa weeye ayagu shaaficiye ah xagga madhabka. Waxaan ku idhi gomadda isa saara. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray qofka safka kala gooya. Man wasala safa wasalahu llah, waman qataca safa qatacahu llah. Qofkii safka xidhiidhiyo oo qofka kale lugtiisa muxuu ahaa saara, nabigu waa u duceeyey, Ilaahay ha xidhiidhiyuu yidhi. Kii gooyana wuu habaaray. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tatrukuu furujaati lishaytaan, shaydaanka ha uga tegina meel bannaan. Meeshaa bannaan buu muslimiinta intuu ka soo dhexgaluu salaadoodii ka fasahaadin. Markaasuu qofkii waxaad arkaysaa isagoo hahaamsanaya oo afka xidhka u taagaya, adaana ku sii daysay. Nusuustii ku soo aroortay alqadam bilqadam, almankib bilmankib, nusuustii baan isku sii daayey. Nin baa istaago wuxuu yidhi madhabkanaga labada qof waaba inay u dhaxaysuu yidhi ugu yaraan afar farood. Labada qof ee muslimiinta ee sukanaysa waa inay u dhaxayso afar farood. Waxaan ku yidhi ani madhab kama hadlaynin, sifadii salaaddii nabigaan ka hadlaayey. Adiga salaad aad jeebkaaga kala imaatay ood adiga hagaajisanaysa haddaad wadato, ama afar farood u dhexaysii, ama 10 u dhexaysii, ama 20 u dhexaysii, aday kuu taallaa. Laakiin anu maxaan ka hadlayaa? Sifadii salaaddii nabiyullahi Maxamed sooma calayhi salaatu wasalaam. Sifadii salaaddii nabigana maxaa ka mid ah? Xaduu bayna almalaakibi walaqdaam wasudu lkhalal laa tatrukuu furujaati lishaytaan man wasala safa wasalahu llah waman qataca safa qatacahu llah. Safka meeshaad ka banayseen shaydaankii oo ka soo gelayaan arkaa nabiyullahi Maxamed. Laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Waxaa weeye intaad aragteen bay nusuus weliba wada saxaaxa ku soo aroortay. Wuxuu yidhi marka annaga madhabkanagu waa saa. Waxaan ku yidhi anu marka madhabkanaga madhab aniga kama hadlaynin, anagu madhab la'aan ma nihine, sifadii salaadii nabigaan ka hadlahayaa baan ku yidhi. Haddaad adi salaad aad leedahay ood samaysatay jirto, intaad rabta kala tag, aday kuu taalla. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa sifadii salaadii nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka meeshaasaad ka qabanaya hadduu ku yidhaahdo ninka xanafiga ah ee aniga salaadayda waa inaan kala geeyo, ama madaahib badan iyo dad badan oo hadda iska fudaydsaday. Hadda nin weyn oo sheekho maandheed waxaan arkaya idaacadda Iqra taagan ooba ku tashniicinaya ummadda inay safka xidhiidhiyaan, khushuucii bayba ka tegayaan, gomadahana way isku nanabahayaan ku yidhi. Ma khushuucayaan oo madaxa ma raaricinayaan gomadihii, oo salaada gomadoo la simo soo khushuuca ka mid maha. Meelaan kala hadlaan waaye, meelaan kala hadlaan waaye. Waxa weeye runtii wax inkaara weeye. Sheekhu marka wuxuu yidhi madhab mucayana salaadii nabiyullaahi Maxamed weeye, sifadii salaadii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax walba way ka sarraysaa. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi aqwaashiisii wanaagsanayd baa waxaa ka mid ahayd axaadiidu rasuulillaah qaa'imatun binafsiha, axaadiista nabiyullaahi Maxamed iyadaa iskeed u taagan, laa taxtaaj qof ay u baahan tahay ma jiro, innagaa u baahano inaan u tagno inaga raba. Iyada waa mustaqilo, sideeday daliil u tahay, ayadaa taagan, ma innagaa xurguf xurguf dhahayna? Maya. Marka sheekhu wuxuu yidhi madhab mucayana ma iltizaamayo, waxaanun iltizaamayaa wainamaa salaktu fiihi maslaka ahli alxadiid, muxadisiinta waddadoodii un baan maray. Oo muxadisiinta maslakooduna muxuu ahaa? Aladiina yaltazimuuna alakhda bikuli ma habata canhu sala allahu calayhi wasalam min alxadiid. Ma yaqaanaan wax kale, waxay u tacasubaan iyagu ku dhagaan nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku ma ka sugnaaday? Facala ara'si waalcayn, waa qabsanayaan. Xadiidku kama sugno, waa ka dhaqaajinayaan. Halka ayaga micyaarkooda muxadisiintu waxaa weeye sixatu alxadiid, khalaas. Meeshaa ninkii qabsada, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ishkin geed adag baa la iskaga xidhaa. Meeshaa markaad qabsato unbaad badbaadi. Naska markaad ku dhegto, qaala Allaahu haddaad tidhaahdo ama qaala rasuulullaahi, maxaa lagugu samayn? Miteeri baa lagu gelin? Maya, meel adag baad ku dhegan tahay. Inta kaleeto oo dhan laakiin cuquusha rijaashu ma kala foga, waa lagu qaban, geed lama wareegaysid. Amaa markaad tidhaahdo qaala Allaahu Qaala rasuulu llaahi qawad xujatuhu. Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayh, qofkii barta kitaabka Ilahay iyo sunnada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi quwadii xujadiisu way xoog badan tahay. Meel hadday ummadda o dhan isugu kaa timaado, meel laguu dhaqaajinayaa ma jirto. Kuwaas madhabkoodii baan raacay bu yidhi. Wadalika kaana madhabuhum aqwa madaahibi gayrihim. Madhabkooduna wuxuu ahaa kayrkood mid ka xoog badan, madaahibta kaleeto dhan buu ka xoog badnaa buu yidhi sheekhu. Kama shahida bidalika almunsifuun min kuli madhab, nimanka ka cadaalad sameeya, munsifiinta een cadaaladda weligood ka tegin. Laa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu. Imaamu Shaafici tacasub dartii baa loo dilay. Xanuunku u dhintay wuxuu ka qaaday niman budheeyeen. Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh wiil yar buu ahaa Imaamu Shaafici. Niman madhab uu radiyey intiisii khaldanayd, sheekhiisii oo Imaamu Maaliga, qowlkii ahlu Madiina, camal ahlu Madiina oo sheekh Imaamu Maalik ku dheganaa, yuu waxa weeyaan yuu si fiican waxa weeyaan u kala saaray. Wixii xadiid ana waa sidan, wixii kaleetana wuxuu yidhi u kaadiya. Nimanunba aayar intay u dhuunteen, asagoo intuu masjidkiisii ka baxay u sii hoyanaya, yay budhsay ugu wadeen, bay dhinac ugula tuureen. 3 habeen buu miyir la'aa. Xanuunkii uu ka qaaday buu u dhintay Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh. Tacasubka marka iyo tacasubkan oo maaragtay indhahala wax baas weeye. Beri baan waxaan tegey masaajid, markaasaan waxaan idhi waxaan idin bara, waxaan rabaa inaan salaada ficil, qowl iyo ficilba dadka tusiyo. Kolkii la cilaaminayey, waxay markii la cilaamiyey kadib buu intaanan tegin buu nin odaya ii imaaday. Wuxuu yidhi, ninka loo cilaamiyey muxaadarada ma adigaa? Haa. Masjidkan waxaa ku digil jabiyey Shaaficiyo. Digil jabin soo ma garanaysaan? Waxaan rabaa buu yidhi inaan madhabkooda laga bixin, madhabkii Shaaficiyada ee meeshan ku digil jabiyey baan rabaa buu yidhi inaan laga bixin. Waxaan ku idhi kolkaan madaahibta soo gaarno Shaaficiyadaan dooranayna, aniguna Shaaficiyaan ahay, laakiin hadda oo maba soconno, maba soo gaadhayno, sifadii salaadii nabiga besaan ka hadlahayaa. Alxamdu lilah buu yidhi, aad baad u mahadsan tahay adeero. Soo ma jeedaan? Haddii madaahibta la imaado waxaan ku idhi haa, samcan wa taaca, laakiin maba imanayno. Waxaan ku idhi sifadii salaaddii nabiga besaan ka hadlaynaa, halkaasaan joogaynaaye. Haa, marka aad buu u farxay, aad buu ugu farxay. Taqliidku marka wax inkaaran weeye. Marka munsifiinta, nimanka madaahibta munsifiinta ahoo dhanna in ay madhabka ahlulxadiid uu midka ugu xoog badan oo ugu adag uu yahay ayaa sidaa ayagaa qireen buu yidhi. Imaamu Shaafici muxadisiintu waxay u bixiyeen naasir sunna, ninkii sunnada u nusreeyey bay u bixiyeen. Baqdaad laba jeer buu tegey, Masarna markii ugu dambaysay buu imaaday. Wixii hore in yaroo laga soo reebo mooyeen, waxaa weeye kitaabkiisan Umka abuu waxa weeyaan ku hagaajiyey, ilaa masaa'il yar mooye oo Shaaficiyadu garanayaan. Intii kaleeto oo dhan qowlka jadiidka ah Masar buu ku qoray. Labadii jeeree uu muxuu diray ninka la yidhaahdo Malik ibnu Anas raxmatullaahi calayhi, ee uu u diray muxuu ahaa ee meesha la yidhahdo Baqdaad, ee uu la soo kulmay oo shuyuukhdu cilmiga ka soo qaatay uu ka mid ahaa Maxamed ibn Xasan Ashaybani, oo markii dambena ay ku qasbeen inuu la doodo. Waxaa weeye labadii jeer xaggaa wixii markuu tegey muxadisiinta oo niman axnaaf ah oo qiyaaska iyo maskaxda iyo aad u isticmaala darabudhlo ay ku hayaan, yuu Imaamu Shaafici tegey oo labadii jihaba ka dhisan kitaab iyo sunnaba. Heer markii dambe ay dhaariyeen, kolkaasuu wixii ay wateen oo dhan buu dhulka kala simay, waa ka tuuray. Raggan markaa shanta ama lixda ahoo ruwaatulqadiimka loo yaqaano Ama andhaho ilaa toddobaba way gaadhahayaano. Axmed Ibnu Xanbal uu ka mid yahay, Karaabiisi ka mid yahay. Waxay dhaheen, waxay u bixiyeen Naasir Sunna, cagtuu mariyey. Ninku markuu labadiiba ku hubaysan yahay waa wax qiimo badan. Marka ragga munsifiinta ah oo dhan wuxuu yidhi way qireen inuu madhabku muxuu ahaa muxadisiintu inuu midka ugu xoog badan yahay, kulligood waa qireen buu yidhi. Minhum waxaa ka mid ah calaamata Abulxasaan, ninka la yidhahda Alkanawi Alxanafi. Faqaala wuxuu yidhi: wa kayfa laa, sidee buunan u ahaanaynin madhabkoodu ahlu xadiidku inuu yahay madhabka ugu xoog badan, wahum warahatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa ninka xadiidka akhrinaya asagoon is ogeyn inuu maanta 1000 jeer Nabiyullaahi Maxamed ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Xaggee joogaa qofkaa? Ilahay baan idinku dhaariyey, maanta 10 xadiis haddaad akhrisanayso 100 jeer ama 200 oo jeer ka badan baad ku salinaysaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda intaa yareen kitaabka muqadamadiisa akhrinayna, inta jeer baan ku salinay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Afkuu qaadaba nin Nabiyullaahi Maxamed ku salinaya, afkuu qaadaba nin hadalkii Nabiyullaahi Maxamed akhrinaya, afkuu qaadaba ninka uu yahay wuxuu ku hadlahayo waxyi ka imaaday Ilaahay xaggiisa iyo qof uun ku haya yajuusu iyo yaxrum, ma isu tegayaan? Ma isku meel ma istaagayaan? Baro laguma diidano, laakiin meeshan jagadan ma helaysid. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam umbaan taagana, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam abtir umbaan la taagana. Sidaas weeye. Marka wuxuu yidhi iyagoo ah warahatu rasuuli llahi sala allahu alayh wadaratu nabiy sal xaqan wa nuwaabi sharcihi sidqan. Nuwaabta nimanka naa'ibka ka sharcigii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nimankanuu yidhi muxadisiinta la yidhaahdo. Xasharana Allahu, Ilaahay hana keeno buu yidhi, fii zumratihim, kooxdood Ilaahay hana keeno maalinta yowm alqiyaama. Wa amaatana, hana dilo, calaa xubbihim wa siiratihim, alaana ha lagu dilo jacaylkooda iyo siiradooda, waddadoodii annagoo qaaday. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Abu Zurcat Ar-Raazi markuu u imaado, sunnooyinka adag mooyeen inta kaleetoo dhan wuu ka tegi jiray. Muxuu uga tegi jiray? Asaaniidda iyo axaadiistay ku wada subcin jireen, sida innaga hadda ardadeennu ay Qur-aanka ugu subciso. Yaa waxaan ku wada subcin jirnay buu yidhi, muraajacayn jiray axaadiista, waxa weeyaan baan ku muraajacayn jiray. Waxaa laga yaabaa ragga aad arkaysaan qaarkood inuu habeen iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan isagoo isle fursaddan sheekh hebel yaynan kaa tegina ka faa'iidaysa inuu usoo jeedo. Innagana xaggeen joognaa? Waa iska warhaynaa, iskula dagaalami mayno, waa iska warhaynaa. Imaamu Axmed ibni Xambal wuxuu la baxay imaam ahlu sunna. Imaamka siduu Imaamu Shaafici ula baxay naasir sunna, asaguna wuxuu noqday imaamkii ahlu sunnaha. Waa loo ciqaabay, axaadiista garab mar baa loo ciqaabay, wuuna diiday. Ilaahay qofka markuu khayr la doono, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Bal ragga ardayda ahee xadiiska iyo cilmiga wax ka akhristayow, imaamka meeshuu Ilaahay istaajiyey fiiri. Ninka markuu Ilaahay khayr la doono, asbaabteedii iyo ehelkeediina wuu siiyaa. Kor yaa ka xiga, hoosna yaa ka xiga? Kor waxaa ka xiga a'immatulhudaa oo dhan, kulligood kor bay ka jiraan, oo Imaamu Shaafici uu yahay sheekhiisii. A'immadii xadiidka oo ugu cajiibsanayd oo dhanna hoostiisay joogaan. 80% dadka xifdiyey xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas dhinac bay ku wareegaysanayaan, inta asaga ka koraysa ee uu cilmiga ka qaatay iyo inta uruurisay ee isaga ka qaadatee ka hoosaysa, isaga iyo keyrkiiba ka aruuriyeen. Raggan sunanta iyo saxiixaynka iyo masaaniidda iyo musanafaadka oo dhan waxaa weeyaan qaarna sheekh bay u yihiin, qaarna isagaa sheekhu ah. Labadii dhinac marka bartanku kaga jiraa, wasadku kaga jiraa imaamka la yidhaahdo Axmed Ibni Xanbal raxmatullaahi calayhi. 1,500,000 oo sanad riwaayadood buu xifdisnaa baa la yidhi. Markii la yidhi seed ku xifdisayna, wuxuu yidhi waan ku dhaqannay. Innaga tii aan ku dhaqmaynay baa laynagu kari layahay inaan hagaajinno. Hadda waxaa laga yaabaa aqlabkeenna Ilaahay inuu u naxariisto yar mooyeen, haddii layna dhaho hadda salaaddii nabiga tukada calayhi salaatu wasalaam, Iyadoo shan jeer inagu soo noqnoqonaysa maalinkii inaan in badan aan ka hadlayno. Isaguna wuxuu yidhi 1,500,000 ee riwaayadood ama xadiid iyo sanad ee uu wariyey ee uu xifdisnaa, maaha weri uu xifdisnaa, waan ku dhaqannay buu yidhi. Markaasaan xifdinay, camilnaaha uma xafidnaaha, waan ku dhaqannay kadibna waan xifdinay. Marka bal raggaas sidaa isha u mariya kolkaad kutubta raacanaysaan. Hadda nin oo alaab fudud baaba Ilaahay keenee, fartan unbaaba saa loo taabsiin, dhag dhag dhag, wixii oo dhan bannaanku bay kuusoo joogsan. Bal akhriya. Hal unbaase rabaa inaan idinka digo: macluumaadka ka jamcista, laakiin ha ku camal falina. Macluumaadka waa kuu tashiil, laakiin shayga asalkiisa u tag. Markaad rabto inaad si camaliya ugu dhaqanto, usuusha u tag. Barnaamijkan aad arkaysaan ee hadda wax lagu baadho waxaa iskale, waxaa samaystay dad. Dadka samaystayna waa kuwan colka uninala ah. Meel aadan ka filaynin iyo xarako aadan ka filaynin bay kaasoo kaa maroojin karaan. Ka jamcisa macluumaadka oo dhex qaad, laakiin markaad rabto inaad camali ka dhigato, u soo noqo dawaawiintii islaamka ee la saxiixiyey ee la hagaajiyey ee culimmadu gacanta saareen. Nimankan hawdka ku jira waxa ay malmaluuqeen ka faa'iidayso, laakiin markay noqoto markii kale u soo noqo dawaawiinta islaamka oo kutubta waxa weeyaan raaco. Meeshaa marka ninkii fiiriya wax badan buu ka helaya. Imaamu muxuu ahaa Nucmaan ibnu Thaabit, Abu Xaniifa yaa wuxuu dhihi jiray: Abu Yuusuf ow, waa ardaygiisii, war waxaana daalisay qiila iyo qaala iyo yajuusu iyo waxa weeyaan laa yajuus iyo xaaraam iyo waxa weeye waa muxaram iyo makruuhe, intaad isku laabto nooga sheekee buu dhihi jiray siyaru saalixiin. Ilaahay dadkii kitaabkiisa raacay, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee diinta ku dhintay ee ku dhaqmay, taariikhdoodii nooga sheekee buu dhihi jiray, qalbigu ha noo dege. Marka yaan la hilmaamin arrinta iyada. Waraxima allahu alimaamu Axmed Ibnu Xanbal Ashaybani id qaal: diinu nabiyi Muxamedin akhbaaru. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Moxamed diintiisu waa akhbaar. Nicma almatiyatu lilfataa aathaaru. Meel loo socdo, matiyo ahoo loo socdo, meesha ugu nicmada badan waa aathaarta. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: xadahanaa saaxiibkii qariinkiisii Yaxya bnu Maciin, asaga oo ayaamihii ugu dambeeyey geeridiisii jooga yaa loo tegey. Waxaa la yidhi: maxaad ugu jeclaan lahayd laba shay? Ma huwa axabu alashyaai ilayka leh, waxyaalahaad ugu jeceshahay Yaxya bnu Maciin oo maxaa ka mid ah? Isaga iyo Axmed ibnu Xambal 25 sano mise 30 sano ay isgarab socdeen. Markii la xanuujiyey ee la xidhay ee la garaacayay buu wax yar dhinac u yar ka joogay, intaasuu ka maqnaa oo uu marmar weliba usoo dhuuman jiray. Inta kale laakiin waa isla socdeen. Maxaad ugu jeceshahay baa la yidhi Yaxya ibnu Maciinow. Wuxuu yidhi: beyt khaali ah iyo sanad caali ah, guri cidlo ah oo aan wax ku baarto oon ku cibaadaysto iyo sanad sarreeya. Sanadka caaliga maxaa laga wadaa? Intuu ka tirsada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yar yahay. Laa tarqabanna can ilxadiidi wa ahlihi, ha ka santaagin xadiidka ama ha ka kibrin iyo ahelkiisa. Faara'yu leylun walxadiidu nahaaru. Waa Axmed ibn Xambal waxaa dhahaya. Ra'yiga waxaa ila quman, waxaan nidhi, waxay dhaheen, wuxuu yidhi waa habeen, xadiidkuna aathaartuna waa maalin. Walarubamaa jahila alfataa athara alhudaa. Wiilka waxaa macquula qofku in uu raadka xaqa ka lumo, ka jaahil noqdo. Waa markee washamsu baasiqatun laha anwaaru. Maalin cad baa laga yaabaa qofku inuu jidka ka lumo, soo ma? Laakiin xadiisku waa waddo ooxa, habeen iyo maalin waa isku mid. Taraktu fiikum layluha ka nahaariha, habeen iyo maalin meelaad ka lumi ma jirto. Cabdirashiid baa soo joogsaday, jazaahu llahu khayran. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. In sha Allahu tacaala inta maalmaha kaleeta ee aan darsiga leenahayna, in sha Allahu tacaala waan dadejinaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan durbo dhammayno Ilaahay idamkiisa, si ummado kalena aynu ugu faa'iideyno, innagana aynu durbo u faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran. Kuna talagala, qof walbow u soo diyaargaroow camal.
40 sano haddaad soo tukanaysay, 15 sano haddaad soo tukanaysay, 20 sano haddaad soo tukanaysay, waxaa laga yaabaa kulligeen in yar mooyeen in la ina istaajiyo muraayad intii hortiisa la dhigoo la dhaho tuko. Uu qof walba ka kale meeshuu ku saxan yahay fiiriyo, ka kalena meeshuu ka khaldan yahay. Hadhowna si muujaz ah baan u saxaynaa oon leenahay kana saasaa ka khalday, kana saasuu ka khalday. Aad baa u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.